Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxane cusub aynu ka diyaarinay kitaabka Ardu Saafiliin. Waxaa qoray isla qoraaga kitaabka Antikhristos ee Axmed Khaalid Mustafa, waxaana idiin soo turjumay aniga oo ah Aadan Khadar Cali. Waxa uu qoraagu ugu magac daray kitaabkan Ardu Saafiliin, oo macnaheedu yahay dhulkii dadka liitay amaba dhulkii dadka hoose. Waana riwaayad runtii waxyaabo badan xambaarsan. Waa riwaayad wejiyo badan leh, kumana koobno maasooniyadda iyo arrimaheeda oo keliya, ee dhinacyo kale oo badan ayay taabanaysaa. Siro kuwii Antikhristos baradheerna way xambaarsan tahay. Waxa ay u qaybsan tahay 7 dhul oo ah dhulalkaa liita, waxaana ugu dambeeya hal dhul oo ah dhulka nuurka. Toddobada qaybood ee riwaayadda qaar ayaynan Soomaali ahaan la qabsan karayn oo inagu adag, amaba aan macno sii ridan inoo samaynayn. Kuwaasna waxaynu isku dayeynaa inaynu soo koobkoobno oo inta mucdaa ka soo qaadanno insha Allah. Hal qodobna waan baraarujinayaa. Kitaabkani sida Antikhristos xidhiidh ma aha, ee qayb weliba gaarkeeda ayay u madax bannaan tahay. Taasina waxay sababaysaa inaynan xalqadaha sida Antikhristos waqti xadidan u samaynin, lagana yaaba inay muuqaaladeenna qaarkood aada u gaabnaadaan. Taasna waxaa sababaya hadba xogta aynu soo qaadanayno sharaxeedu inta uu qaato ee sidaa ula socda. Waxa uu inagu baraarujinayaa qoraagu, riwaayaddan waxaa ku xusan magacyo badan iyo dadyow aan tiro yarayn, dhammaantoodna waa dad xaqiiqo ah oo jiray, waxayna riwaayaddan dhexdeeda ka gudanayaan doorarkii ay noloshoodii asalka ahayd ku soo qaateen. Dhammaan daraasadaha iyo xogaha ku xusanna waxaa laga soo qaatay cilmi baadhisaha iyo xaqiiqooyinka cilmi ee laysku raacay, wixii shareeco ahna waxaa laga soo qaatay Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista saxeexa. Hordhacana waxa uu ku faalleynayaa qoraagu warbixintan. Waxaan doonayaa ruux saafiya oo madax bannaan, wax dhibaatooyina oo cusleeyaana aanay haysan, ee dabar kasta oo kugu xidhanba iska soo jar, iina kaalay. Fikirkaagana wax hadeeya yaanay jirin, aniga ayaa sheekaynaya, adiguna waad dhegaysanaysaa. Waxaynu isu raacaynaa caalam sida aad ku gasho aadan kaga soo baxayn. Marka aad ka soo baxdana ama adiga oo caayaya ayaad ka soo bixi, kitaabkayganna waad googoyn oo gubi, ama adiga oo i qadarinaya ayaad ka soo bixi. Caalamkaagan aad ku soo laabatayna si ka duwan siyaabihii hore ayaad ula dhaqmi. Waxaad ku eegi doontaa caalamkaagana ilaan ku raalli ahayn waxa ay ku arkayso, il doonaysa inay ka xorayso caalamkan dabarrada ragaadiyey ee dhan walba lagaga tigtigay. Inawadi, waxaan kuu kaxaynayaa dhul aan dhulkeennan ahayn, ee ah dhul hooseeya, bulshadiisuna ay hooseeyaan, kuwa dhexlayna ay hooseeyaan. Waa dhul gundahaaga ka hooseeya, hal tallaabo ayaadna ku gaadhi kartaa. Waa dhul liita oo wax waliba bannaan yihiin, wax waliba waa sharci, dilku waa sharci, kufsigu waa sharci, dhacu waa sharci, maandooriyayaashu waa sharci, jidhka ganacsigu waa sharci, galmaduna xataa haddii ay ilmo yar tahay waa sharci, inan yar daaye xataa haddii ay xayawaan tahay waa sharci. In dhadiga la boobo oo lala cararo waa la oggol yahay, in la isjirdilo waa la oggol yahay, cunista hilibka dadka waa la oggol yahay, iyaga oo nool in la maqaarsiibana waa la oggol yahay, beentaa la oggol yahay, oo argagixisadaa la oggol yahay. Waxaan kaaga sheekaynayaa maaha caalam samaysa oo ay ku wanaajinayso naftaydu, ee waa caalam dhaba oo jira jirina doona. Waxaan ku barayaa ereyo kooban oo aad ilbiriqsi ku geli karto, ilbiriqsina kaga soo bixi doonto. Kadib adiga iyo dadnimadaada iyo damiirkaaga ayaan isu kiindaynayaa. Dee ama waxaad ka mid noqon kuwa liita, ama waxaad ka mid noqon kuwa hanuunsan. Anigu mas-uul kama noqonayo xaaladda nafsadeed ee aad geli doonto booqashada caalamkan kadib. Keliya waxa aan kuu furayaa ilbaab kasta si aad u samayso wax kasta oo aad jeceshahayba, meesha aad doontana aad ugu samayso. Hana ka cabsan in caalamka dhexdiisa lagu qabto oo lagu dhibo, oo waxaad gelaysaa caalamkan adiga oo ruux bilaa jidha ah. Goobta iyo goortuna inama xidhayaan, cidina inama arkayso, cidina inama dareemayso. Caalamkan waxaa lagu asturaa magac aan laga dareemayn xaqiiqadiisa, waxaana la yidhaahdaa Deep Web. Ma ku soo dhacay magacan imaankaaga oo hore ma u maqashay? Waxay ku magacaabeen shabakadda internetka ee hoose. Waxaa jira internet aad taqaano oo aad goor walba aragto, iyo internet hoose oo liita oo ay mamnuuc tahay in la iska galaa, waana internetkaas ka aadan ogeyn inuu jiraaba. Waa shabakadda hawl kasta oo liidata oo caalamkeennan ka dhacaysa ay adeegsato ee la isku weydaarsado. Wax walbana shabakadaas ayaa lagu maareeyaa. Waxa ugu sahlan ilaa waxa ugu saymaha badanina halkaasay ka dhacaan. Caalamkan mukhadaraadka luuqyada laguma iibiyo, Oo nin dembiile ahi si dhuumasho ah kuuguma keenayo, adiguna adiga oo baalladaymoonaya inta aad kala haaddo ma qarinaysid. Ee waxaa lagu kala iibsanayaa dhul qaab koronto ku shaqaynayana waa laysu weydaarsanayaa. Dilaa xariifa inaad dalbataa dhib kuguma qabanayso. Keliya waxaa kaa xiga hal badhin oo aad riixdo uun. Dilaagii aad doontana waxaad ka codsanaysaa inuu dilo ruuxa xataa aad yara karahsato. Dilaayada xariifiinta ah oo dhammina way isu kaa soo bandhigayaan iyagoo sixiradoodana kuu kala sheegaya, lamana gabanayaan ee way la badheedhayaan. Waxay kooxaha gaangiska ahi diyaar u wada yihiin inay kuu soo dafaan oo kuu soo afduubaan ruuxa aad doonto, ayna u jirdilaan sida aad doonto, amaba ay si xun u dilaan oo inta kale weysha gowrac dibig ah ku quusto ugaga dhigaan. Xataa waxa ay kuu soo diri karaan muuqaal ay ruuxa markii ay dilayeen ka duubeen. Waxa keliya eed samaynaysaana waa inaad booqato bartooda deep webka. Haddii aad dhanka hantida ka cabanayso, waxaa laguu samaynayaa lacag faalso ah oo aan laga garanayn lacagta asalkaa, amaba waxaa laguu jebinayaa oo dahsoonahooda ama baaswordhkooda lagu siinayaa shirkadaha ama bangiyada si aad halkaa uga dhurato. Waana inaad iyaga dhankooda wax badan u kiishaa. Haddii aad doonayso inaad tijaabiso bal hilibka dadku sida uu u dhadhamo, waad booqanaysaa uun. Waxaa laguu keenayaa xubinta aad dalbato oo daray ah oo hadda qofkii laga soo jaray. Ma doonaysaa sixirka madow ee Kabaala? Ma u ooman tahay dhiig inaad cabto? Dabcigaagu ma u iishaa dhanka sixirka? Waxaas oo dhan waxaad si waafi ah uga helaysaa deep web. Dhammaan baraha internetka ee maanta adduunka daaf walba uga tallaabay ee dhan walba loo durduurtay, inkasta oo ay leeg tahay iyo hawl kasta oo ay qabataba, marka loo eego internetka hoose waxa ay kaga dhacaysaa 5%. 95%-ka hadhe ee internetku waa qayb dahsoon, madow iyo mugdi ah, liidata, xumaanteeda awgeed si ula kaca loo qariyey, kuwa ka howlgalaana ay wax walba ka fushadaan iyaga oo aan dabagalna ka baqayn. Waana internetka hoose ee deep webka. Fikradda ka dambaysa caalamkaas liita ee hooseeya waa internetkaas deep webka, cidina kuma dabageli karto. Sidaa awgeed, marka aad gasho waxa aad doonto ayaad ku dhex samaynaysaa. Mana aha sida internetkan caadiga ah ee haddii aad farta kor u taagto lagu soo dabagelayo ee lagu soo raacayo IP-ga aaladaada ilaa lasoo gaadho madaxaaga. Internetkan deep web waa mid mugdi ah. Waxa uu u shaqeeyaa sida maska. Aaladaada toos ugama gelaysid, waxaad ka gelaysaa aalad kale oo dal kale ku taalla. Aaladdaasina waxa ay kasii gelaysaa aalad kale oo dal kale kusii taalla. Aaladdaasina dal kale ayay kasii gelaysaa. Sidaasna waxaa ku samaysmaysa silsilad xidhiidha oo sida maska u laalaabanaysa. Lamana xadidi karo goobta iyo goorta aad joogto iyo waxaad samaysay sababta keentay midna. Caalamkaas dadbani waxa uu leeyahay lacag u gaaro oo la yidhaahdo Bitcoin. Waa lacag hawo ah oo aan la dabageli karayn. Waa lacagta aad ku soo gadanayso daroogada iyo dumarka xunxun iyo dilaayadaba. Wax kasta oo la sameeyana cidi kuma dabageli karto. Maxaa ka dhexeeya ruuxda iyo dhulkan liita haddaba? Maxaanse kuu doonayaa inaad adiga oo ruuxa ii timaado? Sababta oo ah umaad iman dhulkan hoose ee liita inaad ka mid noqoto oo la falgasho, ee waxaan kuu keenay inaad aragto sida ay u dhaqmayaan oo aadan ugu dagmin. Marka aynu nolosha dhanka ruuxda ka eegnana, wax ruuxda waabiyaa ma jiraan. Mar kasta oo aad seexatana way kaa baxdaa, markaasna meel ay ka aaday iyo waxay samaynayso midna ma ogid. Isla markii aanu dhulkii hoose gallayba, waxaannu tagnay dhismo weyn. Waxaannu nahay hawo, dadkuna way iswada fahmayaan, laakiin caalamkan xumaantii laygu sheegay oo dhammi way ka buuxdaa. Waxaannu u gallay qolyo aannu isdareemi karno, badankooduna afkay duubnaayeen, waynana soo dhoweeyeen iyaga oo nale, "Soo dhowaada, waxaad la timaadeen ruux saafi ah, balse halkan ka laabanaysa iyada oo quus ku jirta." Halkaas ayayna sheekadaydu ka bilaabantay, waana hool la yidhaahdo Harmony. Waxaana ku gacan qabtay mudane Scorpion oo aad gadaal ka ogaan doonto waxa uu yahay. Waxaa hoolkan Harmony ku yaalla 7 daaqadood. Daaqad walibana waxay u taagan tahay mid ka mid ah toddobada caalam ee aynu booqan doonno. Markaad caalamka aad doonto damacdo inaad dhankiisa aadana, waxaa ku qaadaya gaadhi faras la yidhaahdo crawler ama xamaarato. Waxaanaan isu kiindaynayaa adiga iyo Scorpion. Isaga ayaana ku baraya siyaabaha aad u gelayso internetkaas hoose. Aniguna hadba caalamkaada aado ayaan kuula rafiiqayaa. Markaaynu caalam kasta ka soo laabannana, Scorpion ayaana qaabilaya. Waxaanaad Scorpion kala sheekaysan kartaa barta uu ku leeyahay internetka safilinland.com. Intaas ayuu ku egyahay hordhaca buuggu. Waxaynuna toos u gelaynaa caalamyadii. Caalamka koowaadna waxa uu ka hadlayaa Haweenka jidhkooda ka ganacsada. Inkasta oo aanu muhiimad sii ridan inoo lahayn, haddana inaha muhimkaa ayaynu ka soo ururinaynaa oo ka soo qaadanaynaa.